Yihiin deegaan doorashadoodii inay ka hadlaan runtii waa qodob dastuuri ah. Anigoo magaca golaha shacabka ka hadlaayeen, walaalaheen Somaliland waxaan u jeedinayaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, marka koowaad waa u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqada meesha ka dhacday. Allah u naxariisto, intii dhaawantayna Allah caafiyo. Madaxda Somaliland ee ciidamadaas hoos imaanayaan waxaan u jeedinaynaa in maaragtay isdil dambe iyo nidaam maaragtay abuuri karo inay ummadda kala fogaato, yacni ka abuurmo isnicib iyo kala fogaansho ka abuurto, in laga fogaado meeshaas, maaragtay dib u heshiisin dhab ay ka galaan, maaragtay wax allaalo wixii dhibaatadaas keenayna wada hadal miiska lasugu yimaado, sidaa lagu hadliyo, isdil dambe meesha naga ekaado. Anugu baaqaasaan u dirayna anugu magaca golaha shacabka ku hadlayno. Shalayna waa maqlaayay Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican buu u hadlay oo uu lahaa walaalaheeni deegaanka Somaliland ammaanka iyo nabadgelyada qabaan aada ugu fiicnaa, waa ku faraxsanayn, laakiin arrimaha hadda meesha ka soo bilaawday maaragtay aadaan ku nahay waa tii uu lahaa. Annaguna saas oo kale runtii wanaagii horumarka iyo maaragtay yani amniga deegaanadooda nimanka ay gaareen walaalaheen ugu madcelinaynaa. Arrintan hadda ku soo bilaabatay ama siyaasad ha keento ama balaayo kale ha ka abuuranto, in meeshaas lagu xakameeyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool dhiiggeeda la badbaadiyo, taasaan ugu baaqayna walaalaheen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.